Marka ma doonayo amniga inaan ku cayaaro. Marka waa salaan keliya in Muqdisho nabad tahay. Soomaali weyn transit baan ahay, sababtoo ah way iga cabsi geliyeen. Waxay u dhaheen magaalada haddaa gashid balaayaa kugu dhacaysa. Been weyn ya, maasha Allah, waa ujeedaa nooy baa lagu leeyahay insha Allahu tacaala. Marka Soomaali weyn, aeroboortka ayaan joogaa. Wax dhibaataa male. Muqdisho nabadgelyo, barwaaqo, horumar, isjacayl, walaalnimo, shaqo. Kaalaya dalkiina dhista. Khansiirkan ka dharagteen iyo beenta ka soo kaca. Hadii Ilaahay ku idmay, ka soo taga walaalayaal Soomaaliyey. Xamar lagaama xigo, dadkaagii, ehelkaagii ku jecel. Soomaali weyn, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaas kale Facebooka. Anugu kaygii kama galo, haddaan ka galo madaxtooyaha layga daawadaa. Marka ma doonayo magaaladoo dhan inay dabcasar ii geeyayo igu sawir ay ka dhacdo. Marka anoo dhuumanahaya yaan ka baxaya magaalada haddii Ilaahay ku idmaayo. Waad salaamantiin kulligiin, maasha Allah. Gabdhaheenni oo faraxsan, dhammaan ummaddii oo faraxsan, maasha Allah. Gabadhan waxaan idhi hala dalacsiiyo, sababtaa 2 sano ka hor baan halkan kula kulmay. Saasay dareyska u xirnay, dareyskan saasay u xirnay. Ilaahay ha barakay. Xilligaas ay dareyska gabadhan xirnayd 2 sano ka hor, halkan ciidamo Ugandhayska iyo iyadaa joogay. Marka maantana waa tanaa gabadhii, weli sidii bay u xirantay, laakiin ciidamo Ugandhaysa iyo AMISOM aeroboorka waa laga saaray. Soomaaliya la wareegtay. Waa guul, waa horumar. Inta hartayna Soomaali baa la wareegaysa insha Allahu tacaala iyo barwaaqo. Qaar baa qoslaya dilaa. Marka waa idin salaamay. Gabadhan marka hala dalacsiiyo fadlan, madaxdu gabadhan hala dalacsiiyo. Ya gaas qurux, masha Allah. Xamar lama heli karo. Marka ummaddii waa arkay Soomaaliyeed. Marka anugu haddii Ilaahay ku idmaayo waxaan la xidhiidhayaa Abgaal Cismaan baan la xidhiidhaya walaalahay Soomaaliya hala ha xidhiid haddii Ilaahay ku idmaayo. Dadkii deegaankaan lahaa baan la xidhiidhaya anugu haddii Ilaahay ku idmaayo. Abgaal baan la xidhiidhaya. Waxay islaam Daawud waa ay dhashay, laakiin dee Habar Gidir yaa heli kara laftigiisa. Gobolada dhaxal socdaa hadde. Marka waxaa ficnaan lahayd badda inaan ku qabto oo lama sii jeedin karo. Ha, marka halkaan iga joogayaan, haddii kale waxay moodayaan buuqay arkayaan. Marka keliya halkaan baddan sawiraya bas, xeebtan sawiraya bas. Halkaan isu baxayso. Ha, nabaddaa baan ka sheekaynaya. Waa aeroboorkii magaalada Muqdisho. Khiyaarta sharafta lahay, nabadgelyo iyo horumar ayaa ka jira. Inkastoo qaybtaas yani weli Jubba Airways way taas. Marka insha Allah waad u jeedaan, waa dalkeenna hooyo, waa Aadan Cadde International Airport oo aan ku sugnahay. Waa baddii, waa xeebtii, wataas walaalayaal. Marka barwaaqa ka jirta dalkeennii. Safar dheer baan soo galay, Qaahira, Istanbul, Muqdisho. Haddana transit baan ka ahay oo aan ku socdo insha Allahu tacaala gobollada dhexe ee Soomaaliya insha Allahu tacaala. Muqdishona insha Allahu tacaala hadda inaan airport ka baxo laftigeeda lama sheego ayay u badan tahay. Kabacdina waan aadi doonaa gobollada dhexe insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho waa joogaa, waana jeclahay. Marka waa qurbihii waa nacay, qurba waa isoo karay. Wallahi baadan qurba rabin. Soomaaliya markaad timaad qurba ma rabtid. Fadlan soo guuri. Gabar ooyeysa ayaa diyaaradda ila saarnay oo soo nacday, ilmaynaysa. Waa la nacay qurbe. Qurbe wax ma yaalla mala, been baa taalla. 27 sano baan qurbe taagna. 91 baan halkaan ka qaxay, maantana ayadaan u soo noqday. Wax dhaama ciiddaada ma leh. Oo kuwa ciidamadeenni baa shaqaynahaya. Ku soo noqdo dalkiinna Soomaaliyey, barwaaqo, horumar, nabadgelyo, naxariis ayaa taalla. Marka rag fara badan oo meelaha ka qaylqayliya ma imaan karaan halkaan. Anigu laakiin miskiinka Alle dadkayga waa jeclahay, waana u imid, waa u imid dadkaygii, dalkaygii baan u imid, madaxdaydii baan u imid. Madaxda Allah ciseeyo, Allah sharfo. Madaxweyne Farmaajo waa salaamaya, Khayre waa salaamaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa taageersanahay, dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga waa taageersanahay, waa jeclahay. Qabiilada Soomaalida oo dhan kulligood waa jeclahay.
Soomaali weyn waan jeclahay. In allaale intaan u gafay cafalay saamax, waa idin jeclahay. Waabay soo dhoweeyeen gabdho, wiilal, odayaal, dhalinyaro, qof walba soo weyn haddii Ilahay ku idmaayo. Marka wakaa saxiibteennii dalkeenni waa qurux badan haddii Ilahay ku idmaayo. Guulaysta haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa meeshii airportkii la buuxo, barwaaqa tala. Marka meesha tan fiiri, Soomaalida adduunka oo dhan yay u kala dhoofaysaa. Marka waka airportka iyo nicmo iyo nabad iyo horumar.
VIP da ku jirtaa.
Iyo qurux iyo qurux iyo makhaayado iyo nabad wakaas. Marka beenta qurbaha taa la iska daaya, ka kaalaya.
Xamar waa nabad.
Khansiirka ka soo kaca iyo qurunkaad cunaysaan, kaalaya. Halkaanay nicmo taala. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, waa maskiinka Allo idinla soo gala dalkiina, soo noqda, soo noqda, khansiirka ka soo taga, beenta ka soo taga.
Bood. Bood.
Maasha Allah. Marka
Bood. Fikradaada ninkan maxaa kula talinaya? Dabcaseer maxaa kula talinaya?
Dhalinyarada khansiirka dharagtay iyo qurba joogta soo baxaya, dalkiina yimaada, maxaad leedahay adigu? Waa madaxda airport.
Waxaan leeyahay waddankii imaada, waddanka shaqaa ka jirto, nololaa ka jirto. Dabcasar waa imaaday, soo dhawaada waddankiina, hilib xalaal ah.
Dadku fikrad beenay haystaan, waa lagu qalanayaa, waa lagu dilayaa. Maantay waa daalay sidii dadka oo dhan sawirka kaamarada iyo oohinta iyo qosolka iyo farxadda.
Wax daran ka aaminsan yihiin.
Annaga waddankeena joognaa, ku dhalnaa, wax ku baranna, maanta waan ka shaqaysanaa, alxamdulilah. Wax duuni jooga oo hilibka qasiirka bilaad cunana waa ka nolol fiicanna.
Wallahi inaad iga nolol fiican tihin aniga.
Oo malaay cuno, oo hilib ari nadiif cuno, oo firinjaal ku buuxo.
Ya salaam, ya salaam, wallahi.
Marka
wallahi qurux baa taala meesha.
Gabadhaas.
Walaashay, Soomaalida qurbaha maxaad leedahay oo dalkooda beenta ka haysta? Fadlan lahda.
Fikradaada ka hadal.
Walaashay.
Ka hadal.
Adduunka lagaa daawanaya. Waxaa leedahay, maxaa leedahay? Dalkiina imaada ma leedahay? Haye.
Waa nabad.
Waxaa beenta la sheegayo, waa la isqalanayaa iyo waa la isdilayaa iyo reer hebel waa lagu cayrsanayaa iyo ya jacayl, walaalnimo, qurux. Yaa heli kara gabadhaa ninka hela? Ku soo dhawow gabdhaha, maasha Allah, yaa heli kara? Ya salaam, ya salaam.
Madax iskuulka
Maasha Allah.
Aad iyo aad soo dhawo saaxiibkayga qaaliga Dabcaseer Muqdisho Aadan.
Casarniyo sidii duqbilowga wax bilow. Maasha Allah, Maasha Allah, gabdheheena sharafta leh, maasha Allah, qurux iyo qaaya gabdheheena midba midda kale ka qurxoon.
maasha Allah gabadhaana. Xamaraa laga helaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Nin nasiib laa heli kara gabadhaan oo kale.